Waxaan caawa la kulanay bahda isboortiga. Ninkan waa Rijaal oo aad taqaanaan, Maxamed Xuseen Muud, Idris Alteso, Islow iyo Ashraf. Marka waa Manchester United, Arsenal, Liverpool, Arsenal. Rijaal, haddii aan kugu bilowno, maxay tahay sababta Arsenal sanad kasta xilligan oo kale ay u kufto? Adiga soo kokoobay maadaama badanahay.
Aada u baahsan tahay, Maxamed Xaaji, khabiir sare. Arsenal horta waxaa haysto dhibaatooyin badan oo iska haysto. Kow ha u haata number 9 la'aanta, nimankii garbaha Arsenal ka socon jirtay iyo Odegaard oo la fahmay, Guardiola shaxdeena aa dhiibay. Saaka laba raacto, ninkaan laba raacto, Odegaardna sidoo kale dadaa la saaraa. Marka saddexda haddii la istaajiyo, Gabriel Jesus oo labadii sano u dambeysay noo dheelaayeen, waxa waaye sanadkii dhan 10 gool ma dhali karin, number 9 10 dhali karin waaye. Marka dhibaatooyinkaasna iska ka haysto iyo waxyaaba yar oo qaladaadana waa iska jira dhanka VAR-ka.
Waa gartay, cadaalad darra tirsanaysa.
Aad iyo aad.
Okay, Maxamed Xuseen, Liverpool haye. Dadku inta badan waxay farta ku fiiqaan Liverpool markii Arsenal ay xilligan oo kale kufto. Makula tahay inaa hanan karto horyaalka?
Aniga markii oo saddexda game ugu horreysay la joogay, saaxiibada sida Muddo kale, waxaan ku dhahay sanadkan waa sanadkii Liverpool. Weliba ayadoo Liverpool aa ognahay khadka dhexe ciyaartoyda ugu muhiimsaneed inay ka tageen. Yani sababtaan u dhahay waxay ahayd, waxaan aaminsanahay falsafada Klopp uu ku ciyaaro inuu isbadbaadi karo. So marka aniga waxaan aaminsanahay Liverpool inay sanadkan ay qaadi karto. Waxaan u sababeynaa, Liverpool hadda waxay u baahan tahay khad dhexe, suuqina wuu furmaa. Liverpool haddii ilaa December ilaa January ay soo adkaysatay oo ay soo adkaysay oo ay joogto inay horyaalka ay lead garaynayso, marka waxaan is leeyahay haddii suuqa ay gasho oo khad dhexe fiican ay keensato, way qaadi karaan.
Haye Mude, maxaa ka qaldan Arsenal?
Arsenal horta waxay la mid tahay meedadkii shalay darad. Shalay waxaa mid ahaa Man United, daraad waxaa mid ahay Chelsea, maantana waxaa mid ah kooxda Arsenal. Marka Arsenal qaangaar maaha. Arsenal 3 sano, 4 sano waa wax loogu talagalo oo maamulka loogu talagalay. Arteta asagaa heer gaarinbo, isagoo yaraa la keenay. Waxaa la ninkan waa koobiga Guardiola bababa raga aqoon, ilmo yar isku keenay. Shaqadii loo diray intaan waayo. Ninkan wuxuu sameeyaa kooxda ilmihii yarku oo awoodda siiyey, sanad walba waxay kusoo bedelaa. Kadib macnaa ma ugu talagalin inuu kaalin koowaad galo, looguma talagalin. Marka Arsenal iyo Liverpool iyo waxaas horyaalka mu socdaan. Horyaalkan dadkii ku guuleystay oo shanta koob sanadkan qaada iskale Man City, intaasaa ogahay.
Altes, haye, maadaama dadku ay inta badan leeyihiin Liverpool waxay soo martay sanado badan oo abaar ah, laakiin markii dambe waa ka fuqday, ma kula tahay inaad aqoon u leedahay jidka hadda Arsenal ay maraysa, maadaama 2004-tii kadib aysan koob qaadin oo dhibaatada haysata lagu macnayn karo inay tahay mid macnawi ah?
Sax waa, Maxamed Xaaji, waa saxan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan London kugu arko. Saaxiibkii Muddaad hadalka u dambeeyey wuxuu yidhi Arsenal Liverpool waxa uma socdaan. Taas macnaheedu waxaa markuu horyaalka waayey kooxdii kale City uu kusoo dhuumanaya. Marka horyaalkan waa saa sheegtay, annaga jidka hadda Arsenal ku socoto waa horaan usoo marnay 2010-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, intaasoo dhan waa dansanay iyo ka badanba. Marka hadda waxaa waa xilligii aflaxa la joogaa. Liverpool xil ciyaareedka hore kala afraad ay ku dhamaysatay, kala afraad ayay weysay. Europa League ayaan aadnay, la isma lahayn sanadka cusub Liverpool ayaa hogaanka iyadoo kulan u harsan yahay ayay haynaysaa, la isma lahayn. Marka anigana horyaalka intuu bilaaban baa sheegay, waxaan dhahay kaalinta kuwa Liverpool ayaa ku dhamaysan doonta, horyaalka qaadi doonta. Tiina wadadii waa la joogaa. Marka aniga siday ila tahay Liverpool carcar ay ku socotaa, kooxdana la tartamaysan horaan u sheegay, xataa Arsenal ma aha, waa City. Annagana horyaalkan qaadayna. Marka kulley Arsenalna hadda waa jabtay, wax kalena ma aha, waxa waaye wax badanaa u dhiman processka.
Waa soo noqon kartaa, se lama dhihi karo.
Maya, hadda xil ciyaareedka maya, xataa 2 sanad soo socoto maya, laakiin process u baahan tahay Arsenal.
Haye, Arsenal sida uu Altees sheegay, ma dareensan tahay in dhibaatada haysataa ay tahay meel yar oo in ay ka gudubtaa ay caqabad ku tahay kooxda?
Horta nin Arsenal waxa waaye dhibaatada horta waa jirta oo macalinka waxaa umalaysaa bishan December Arsenal iyadoo hogaanka ay hadda Arsenal saddex kulan kahor waxaa leeyahay waxaa waaye heavyweight waaye, waa adag tahay. Saddexdii kulan hadda ugu dambeysa way dhacday. Sababta waxay tahay kulamadii hadda ugu dambeeyo dhan systemka dadka qaar waxaa arkay ciyaartoyda eedeynaya, laakiin haddii kooxda dhan wada xun tahay, systemka macalinkaa qaldan. Macalinka marka waxaa laga rabaa in wax bedelo. Ani weli ma aaminsan Arsenal inay ka baxday macnaha tartanka. Hadda laba dhinac looga haya Liverpool. Hadda waxaa laga yaabaa inay macnaha habeen dambe kufto, Newcastle ay qabato horyaalka sanadkan. Sanadka ugu adkaa arko 10-kii sano ugu dambeeya dhihi kara 2014 kadib. Maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad marka laga tago farqi badan oo dhexeeya. Marka weli waxaa leeyahay Arsenal waa nooshahay, laakiin wax badan inay iska bedesho u baahan tahay.
Ninka odaga Ashraf, Manchester United niyo maxay tahay inkaarta Manchester ku dhacday? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Manchester ka qaldan. Kooxda ciyaar lacag way haysataa, merchandise ahaan saddexda kooxood adduunka ugu waaweyn ayay weli kamid tahay.
Dhibaato maaragtay statuskeeda iyo qiyamkeeda iyo maqaamkeeda ama jiro, maxaa qaldan?
Si fiican. Horta marka hore ku salaam Maxamed Xaaji. Marka labaad, Manchester laba ciladood aa saameysay sanadkan. Labadaas ciladood oo ah tababarihii cusub oo waqtigiisa uu qabsaday weli aan la gaarin, iyo cilada kale oo ah Ronaldo buuq uu ku furay kooxda iyo Sancho hadda buuq ku taagan meesha. Marka waxaan aaminsanahay, inkastoo injury fara badan jiraan oo ciyaartoy badan ay ka dhaawacan yihiin, kooxda jahwareer ku jirto, laakiin waxaan aaminsanahay United inay soo laabanayso. Iyadii Arsenal hadda wax farqi u dhexeeya mala, 9 dhibcood u dhexeyso, 9 point. Waxaana aaminsanahay Arsenal inay kaalinteeda afraad ee ilaashato. Taasaan dhihi lahaa.
Alak, ciladu waa idin soo noqonaa. Ciladu waxay tahay Manchester United koox guuladay ahayd. Markii Premier League laga hadlo, kooxda ugu badan ayay ahayd. Waxay qaaday, sidaan jeclahay, 13 jeer markii 92gii laga soo bilaabo Premier League markii la bixiyay kadib. Maxaa marka keenay in Manchester ay guulihii ay gaari jirtay hal mar ay break qabato oo iska noqoto koox caadi ah?
Jahwareer xagga coachashka oo bedelaad badan ku dhaceen iyo ciyaartoydii injury galeen, Ronaldo buuq tiimka ku furay iyo Sancho haddeertan buuqiisa weli u taagan tiimka iyo dhaawacyo fara badan oo tiimka soo gala sanadka, laakiin waa is soo adkeyn doonaa.
Waxaan siinayaa haddana, dib ayaan u laabanaya Islow. Haddii la saadaaliyo horyaalka, hadda meel xasaasi ayuu marayaa. Arsenal way banjirtay, laakiin way soo laaban kartaa, yani weli kama saari karno suuqa. Kooxdee ayaad farta ku fiiqi kartaa adigoo u hadlaysi maaragtay qof wax falanqeynaya oo aan cidna taageerin?
Horta horyaalka waxaa waaye 18 kulan dhiman. Intii ugu dhibka badneedna dhimaada. Waxaa malaysaa intii hore waxaa waaye honeymoon period in eedo bisha malabka lagu jiray, maxaa yeelay horyaalka wixii January kadib meelaha lagu kala baxaa. Horyaalkan sidiisaba sanadii ugu dambeeyay hal koox ka favorite ah, waa kooxda Man City, sanadii ugu dambeysay qaadaysay. Laakiin saas oo tahay waxaa laga qaadi karaa Liverpool. Hadda sanadkan qof isdhahaya mara taageerayaasha Liverpool xitaa horyaalka intoosan bilaaban isma dhehaynin Liverpool aad tartamayso. Xoogaa transition yar ay gashay, ciyaartoy badanaa ka baxay, laakiin haddana weli way taagan yihiin. Marka intaas ayagoo taagan waxaa waaye iyagana waxaa waaye awood taagan waaye. Arsenal way soo laaban doontaa. Marka laakiin waxaan isleeyahay weli City aa favorite-ka ah, laakiin tartan weli furan inuu yahay.
Alteso, haddii aad taageerada u yaro kaadisid oo aad eegtid labada koox oo waxaa naga maqan, taageero Chelsea iyo taageero Manchester City. Manchester City waxoogaa waxay u muuqataa inay dherigtay oo ay yara daashay. Chelsea waxaanan ku siinayaa su-aashii aan weydiiyey Ashraf: maxaa ka khaldan Chelsea?
Chelsea waxaa ka khaldan, waxaa maamulka kooxda la bedelay, milkiilaha la bedelay, dhowr macallin ilaa saddex afar macallin aa isku daba xigtay. Ciyaartooydii oo dhan Chelsea 11-ka macallin kursigooda keydkaa la bedelay, 23 ciyaartooy cusub oo da'yar oo meelo kala duwan laga keenay ayaa Chelsea timid. Marka ma fududo Chelsea inay iyagu soo kabsato, sababtoo Chelsea oo dhan Chelsea aan naqaana ma aha. Milkiilihii wax kasta waa la bedelay. Marka Chelsea waxyaabaha hadda dhibka iskaliya waxa waaye inay isfahmaan, isla qabsadaan. Lacagtii waa hayaan, ciyaartooydii waa hayaan, quality waa hayaan, da'yartii u baahnaystaan waa haystaan. Macallin hadda Pochettino ma xuma, laakiin bis isfahamkaas un ayaa ka maqan. Intaas un wax ka badan ani ma dhihi karo Chelsea waa Way khaldan.
Ka khaldan. Aada umadsanta Alteso. Haye Mudday.
Horta horyaalkan hadda socda waa horyaal shidadiisa wata waaye. Aniga ma hadda mu hadlaya taageernimo mu hadlaya. Haddaa wax la jeclaana horyaalka kooxda Arsenal la jeclaan lahaa, laakiin Arsenal waxaan ujeedaa inay hadda aysan qaangaar ahayn.
Yaa idin dhaxlaya marka booska?
Artetana ilmaha noo keenay. Ilmahan hadda se wax ku wadaan xaalad fiican maahan. Xaaladda sida hadda wax ku wadaan waxay keri la'yihiin war sanadka xataa January la gaarsiiyey, January xataa ma la gaaro.
Booska Booska hadda Liverpool ayaa ku jirta.
January la gaarin.
Lama hubo inuu kusii jiro.
Maxaa jibada ku ballan qaadaa?
Haye.
Liverpool Arsenal way ka hoos maraysaa. Taas anaa ku ballan qaadaa. Liverpool koox vision lahayn waa vision ma laha Liverpool. Hadda Maxamed Salah uu baxa, wuxuu ka qayb galaa koobkan African Nation Cup ka qayb galaa.
Maxaa dhacay?
Yaa xambaara marka Liverpool? Anmaa u ciyaara Liverpool, anmaa weer u noqona.
Waa gartay.
Okay.
Haye, kooxdaa qaadi karta horyaalka?
Horyaalkan nin horta Premier League aniga markaan qiyaasay macallin xumaa ka jirta Premier League. Waagii macallimiinta fiican ay joogi jireen maaha. Guardiola taabsata.
Guardiola, waxaa la yidhaahdaa-
Guardiola taabsata meeshan. Guardiola waxaa isleeyahin Arteta xoogaa ciriirinaya aan is awoodnay wax ka soconaya meeshan galan. Meeshan horyaalkan waxaa qaadaysa kooxda Man City.
Marka Mourinho iyo Conte iyo raggaas waa la
Rag waaweyn horyaalkan wuxuu u baahan yahay macallimiin oo yani abqaryaal ah, wax fahmi kara u baahan yahay horyaalkan. Hadda sababta Aston Villa maxay Aston Villa kaalintaa ugu jirtaa? Aston Villa tababaraheeda fiican, no tababaraheeda fiican, ragoo isku ka keensaday, waxbuu isku jajaarnay. Marka waxaan rajeynayaa hadduu sidaan arki doono. Ani horta sanadkan waxaan Arsenal inaan horyaalka la dabaaldego oo meesha aan kula qaado, laakiin ma dhaceyso, ma dhaceyso maahan. Liverpool iyo Chelsea iyo Man United wada jifeena.
Haye Maxamed Xuseen, saadaasha yaa horyaalka qaadi kara? Arsenal xoogaa way liiqliiqatay, Liverpool baa hogaanka haysa, kooxo badan ayaa weli malabsanaya. Yaa qaadi kara horyaalka?
Horta saaxiibkii waa ka aragti duwanahay Muddig. Horyaalka sanadkan waa sanadka ugu adkaa 10kii sane u dambeysay marka la fiiriyo. Waa sanadkii ugu adkaa horyaalka, dhibcaha iyo meelaha laisku jira marka la fiiriyo. Dhanka tartanka markii la dhahana, haddana asagoo sidaas u eg, kooxaha u tartamayo waa ay qaadi karaan la dhahayo way kooban yihiin, waa laba koox, sababtoo ah Chelsea oo kaleeto hadda average oo koobka inay ku qaadiyo qiyaas ahaan meel laga soo gelin kara ma lahan, waa koox banjar. Arsenal oo kale marka aan tagana, falsafada hadda Arteta uu wato ma ila ahan 2 sano, 3 sano hadda soo socda hadduu qaabkaas ku socdo inuu koobkan ku qaadi karo. Marka sanadkan waxaan isleeyahay tartanka wuxuu u dhexeeyaa Pep Guardiola iyo Klopp. Labadaas koox markaan fiiriyo qaabka ay isku soo badbaadiyeen, usoo laabteen, Liverpool oo aan ogeyn sanadka hore inay xitaa weysay booskii afraad, maantana meesha uu ka taagan yahay iyo siduu isku badbaadiyey asagoo seasonkan waayey ciyaartooy badan oo muhiim u ah, iyo Guardiola is naftirkiisa ay cilado iyo culays badan ay qabsadeen oo isla markiiba hadda isu soo badbaadiyey, oo weliba laba game oo hadda asoo haysto oo soo dhawaado oo Arsenal iyo uu ka rajo fiican yahay. Marka sanadkan waxaan isleeyahay Manchester City haddaysan qaadin, Liverpool aa qaadayso.
Aad baa umahadsan tahay. Ayaa Rijaal.
Aad iyo aad.
Waxaad tirsanaysaa, maxaa la yidhaha, cadaalad darro dhowr mar dhacday, laba jeer waaba la wada qiray, laakiin maalin kalaan ka hadli doonaa rajada Arsenal iyo rajada horyaalka cidda qaadayso haddaad soo koobto.
Cadaalad darro horta weynaa jirto oo Newcastle iyo West Ham iyo waxa dhan Aston Villa ka dhacday, laakiin saasay tahay qaladaad koox waa laga galaa horta. Laakiin Arsenal saa'id ay noqoto wuxuu oo hadda lagu inde tira albita tababaraha hadduu hadlahay waa lil ganaaxa. Sanadkan haddaa soo koobo horta waxa waaye sanadkan hees waxaa jirta loo cubku xirka cabaaji, madaxa la iskula jiraa, madaxa la iskula jiraa. Tottenham, Aston Villa, Liverpool, City. Berri hadda haddii Newcastle Liverpool kufto, yani waxa waaye hogaanka City aa la wareegi doonta oo kula baaqo u yahay. Marka horta meeshaa nimanay rukun u tahay nimankan. Everton hadda waa la ganaaxay, Man City lama ganaaxin. Man City meesha lacagay soo gelisaa. Liverpool, Arsenal lacag inta maba keenaanba. Waa Chelsea la waday, qarashay soo geli jirtay. United waagii hore khatar eed. Marka koobkan qoryaa kugu badin, koobkan waxaa badi doono, qaadi doono naadiga City si u badan tahay, waayo Arsenal
Marka Liverpool ka waran?
Liverpool way dadaali, laakiin Liverpool waxaa ku dhaliilaa dhex fiicanna ma haysato oo maanta defense leh, gadaalna ma haysato.
Raacayaasha
Liverpool weerarkeedaa fiican, laakiin oo sida Arsenal dhib ka haysto weerarka number 9 ka haysto Liverpool, Maxamed Saalax u joog waayo araga oo sanadkii dhaliyay 20 gool iyo ka badan. Yarkaan Diaz lahaa iyo inkastuu Núñez khasaare yahay, Jota kaloo fiicana joogo, Gakpo dhexdooda hadda marka Elliott waxay dhaliyeen inay dhaliyaan bilaaway dareegooda hadda waa aduwooda inuu dhaliyo oo bilaabo caawinta ka qayb qaato. Marka Liverpool ma xumo, laakiin City oo hadda usoo laabtay De Bruyne, Haaland inta la gaarina waxaa la iska celi laayahay Alvarez. Guardiola meeshan wuxuu yahay meel uu aad u bartay sanadkan. Sanadkii horena waxa waaye annagaa burinay, sanadkan anaa buri doona, labaad annagaa geli doona. Waa mahadsan.
Waa tahay Rijaal, aad baad umahadsantihiin akhyaarta kulligeen.